Shirka sanadlaha ah ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala. Yuusuf Kashmiir ayaa warkani eegaya.
Shirkan oo ah mid ay sanadkii mar isku arki doonaan guddoomiyaasha ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda wax ka barata iyo hoggaanka midowda ardayda qaranka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha midowda ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudan Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka. Madasha shirka ay ku sugnaayeen guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha iyo xubno ka mid ah ardayda ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah. Shirkan uu daahfuray wakiilka midowda ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, ayaa ka hadlay ahmiyadda ajendaha shirkan ee sanadkan. Sidoo kalena wafuudda shirka kasoo qayb gashay kaga mahad celiyey howlahay u hayaan ardayda Soomaaliyeed, isigoona ku booriyey inay sii labalaabaan.
Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo wakiilada kale iyagana nagala jooga daladaha ama ururada kale ee ka dhisan dalka Uganda iyo xubnaha kale ee ardayda iyaguna firfircoon ka mid ah, inaan idinka mahad celiyo sidaad shirka usoo ajiibteen iyo runtii howlaha kale ee wanaagsan eed u haysaan ardaydeena Soomaaliyeed. Intaas kadib, madashaan inay tahay madal sanadla ah oo laakiin sanadkan ay tahay tii koowaad, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid sanad walba markaasi dadka muhiimka u ah ardaydeena ama indhaha u ah oo ay guddoomiyayaasha jaamacadaha ugu horeeyaan inay isku arkaan oo ay markaasi masiirka iyo danaha ardayda Soomaaliyeed ay kaga hadlaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mid wax ku ool oo miro dhala oo jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dhaxlo inuu noqon doono, insha Allah. Qodobada ama ajandayaasha shirka hadda inoogu furan, sidaad ujeedaanba, qodobka noogu muhiimsan oo ah caqabadaha soo wajaha inta badan ardaydeena iyo sidii loo xalin lahaa. Xalkana kolleyta waa isla wada fiirin doonaa. Marka guddoomiyaasha jaamacadahan inta badan, hadduu Alla idmo, ahmiyadda siin doonaa, maadaama waqtigana uu nagu yaryahay, inaan qodobkaas si fiican aan markaasi ugu wada hadalno. Sidoo kaleentana aan markaas markaan caqabadihii aan helno kadib inaan xalkeedii sidii loo xalin lahaa inaan markaas isla garanno, kadibna wixii aan ka dhigno wax miro dhal oo shaqeeya, hadduu Alla idmo.
Intaas kadib ayaa waxaa shirka warbixino ku saabsan sanadkii tegay ee 2019 iyo qorshaha sanadkan cusub laga dhageystay guddoomiyaasha ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda. Waxaana sidoo kale shirka lagu gorfeeyey xalinta caqabadaha soo wajaha ardayda Soomaaliyeed.
Ardada fiisayaasha jaamacaddeena imtixaan markii la sameynayo bas bay arday fiisayaasha raadsataa. Jaamacadda imtixaan ma sameyn kartid adoon fiisa ku saarnayn. Waxaa dhacday ardaydii anagoo one week ugu dambeeyay in qof walba oo Soomaaliya uu dhaho fiisa ma haysto, fiisa ma haysto.
Poor research skills. Waxaan arkaynaa qaarkeenna researchka inuu dhib nagu yahay, buuggii oo kale marka la sameynayo oo kale inta badan nagu adag yahay. Inaa horta taa kalsooni yeelataa fiican, aa wixii samayn kartid aamin. Haddaadan samayn, poor research skill haddaa yeelatid, masterkii ma wadi kartid.
Waxaad arkaysaa arday 5 sano joogay, digriigii buu bartay, masterkii buu bartay, 5 sano ka bacdi wuxuu soo xasuusanayaa luqaddii inuusan aqoonin. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Anigu Soomaaliya rabaa inaan aado, luqadiina ma aqaano, waxay isiisaa direction."
Shirkan oo kusoo idlaaday jawi loogu talagalay ayaa la rajeynaya inuu noqdo mid sanad walba hogaanada ardayda kaga areysadaan ayaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka.